Qolada Subeer Awal haddaanu jeegaan lahayn way ku saaqideen siyaasaddii. Raggii dadka u bari jiray, Suldaan Xasankaa iyo Xaaji Muuse Xirsi Abakor iyo Dalab iyo Dhagaweyne iyo raggii la yaqaanay, Suldaan Axmed Maxamed Axmed Shiikh iyo inta la baarkigareeyaana ciyaal yaryar layidhi baa u dhaqan ahoo aan dhaafin baraar iyo haddii aan laba leeyahay garoonka Xawaade adduunka docna uga dhaafin aan qabiil la garanayn, dadna cay bay halkaa la soo fadhiisteen. Musharaxay wadeenna halkaasuu ku dhacay. Annagu dad lala tartami karo waxa la Habar Jecla say saddex xisbi ku haystaa. War intii baloodhada iyo beeraha lagu mashquulsanaa 10-ka sanno si aanu wax u noqon lahay, saddex xisbi ula soo bixi lahayn baanu ka shaqaynayn. Qoladan Garxajisna aanu u soo yaro baritaari lahayn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi, athanaau lilaahi, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa salaadiinta guud ee halkan fadhiya, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir iyo Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye iyo salaadiinta kale iyo boqorrada halkan fadhiya. Aad iyo aad baan u salaamaya. Maanta mowduuc yar baan ka hadlayaa. Macallin baanu ahay dhaqanka, macallin. Maanta dersi iga qaata, dersi. Qolada Subeer Awal siyaasaddana kuma kala bixi karaan, dhaqankana kuma kala bixi karaan, annagaas kala saara. Habar Jeclo reerka la yaadaa siyaasadda brofesori noqdeen, jaamacadda ka dhiga. Habar Jeclo weligeed kuma ololayn siyaasadda qabiil tollaaya. Habar Jecle xisbi Kulmiye la yaadaanu odhan wadan jiro. Haddaa aragtaan reer aanu ugu tagnay Kulmiyadda horta, Siilaanyadda horta, Habar Jeclo odhan jirta. Labadan reer tollaaya ayaa Garxajisa iyo tollaaya ayaa Habar Awala iska dhigaanu ka karilanoo xisbiyada qaata. Waxaan aad u mahadnaqayaa qolada Garxajiso berdhow intay siyaasaddii khaldameen oo Garxajis tuurta ku qaateen, buurtaasaanu kaga rogno. Waxaanu nihi, war Cabdiraxmaan baanu idinla dhisaynaaye, xisbigiinana la soo baxa, ka daaya Garxajisnan. Meel kalena waanu ka xumaynoo annaga Ciidagale iyo Habar Yoonis bay noogu fiicnaayeenoo laba casumaadadood baanu kala tegi jiroo reero laandheera ahoo laangaan bay ku soo urureenoo waxay noqdeen nimankii laandheera ahaa Garxajis bay ka lushaan. Waar sidiinnii ku noqdoo iska daaya, sidii horaa noogu fiicnaydeen. Annagaa tacliiminay baryada sida wax loo baraanu barray. Ceel Afweyn bay noogu yimaadeen, 3 bilood bay fadhiyeenoo na baryayeen. Waa ku dheeraynay wakhtiga si ay uga toobad keeneen. Garxajiskay ku ololeeyeen, buurahay fuuleen 3 bilood. Intaa tooshkaanu kala jeedinaynay. Maantii dambe yidhahdeen, war ilmaada reer daalle, tooshka xajaarta dacu wada jeediya. Nimankaasi ammaan bay leeyihiinoo Garxajisnimadii waanu ka maydhnay. Xisbigii Waddani iyo Cabdiraxmaan baanu soo saaray. Qofkuna hadduu mar khaldamo waa la cafiyaaye. Dadkan weli ku dheggan Garxajiskii haysta, waa nimankii annagaa soo saamaxnay. Siyaasaddana annagaa iidoorka ugu macallina. Baashaasi way dhammaatay. Waxaa taalla qolada Subeer Awal haddaanu jeegaan lahayn way ku saaqideen siyaasaddii. Raggii dadka u bari jiray, Suldaan Xasankaa iyo Xaaji Muuse Xirsi Abakor iyo Dalab iyo Dhagaweyne iyo raggii la yaqaanay, Suldaan Axmed Maxamed Axmed Shiikh iyo inta la baarkigareeyaana ciyaal yaryar layidhi baa u dhaqan ahoo aan dhaafin baraar iyo haddii aan laba leeyahay garoonka Xawaade adduunka docna uga dhaafin aan qabiil la garanayn, dadna cay bay halkaa la soo fadhiisteen. Musharaxay wadeenna halkaasuu ku dhacay. Annagu dad lala tartami karo waxa la Habar Jecla say saddex xisbi ku haystaa. War intii baloodhada iyo beeraha lagu mashquulsanaa 10-ka sanno si aanu wax u noqon lahay, saddex xisbi ula soo bixi lahayn baanu ka shaqaynayn. Qoladan Garxajisna aanu u soo yaro baritaari lahayn. Baloodhadii waa haysataan, xisbiyadan meel idinka fur bannaana, hana footaynina, cidba wax idinkama baahneen. Waa garoon xidhan garoonkaas. Haddaan intaa ka imaado, maalmaha waxaan arkaya dad ooyaya oo suuqa ka ooyaya oo leeya Subeer Awal baa la furfuraya. Subeer war Subeer Awal waa reerka Isaaq ugu sharafta badan.
Waa saldanadda ugu fiican. Saldanadoodana cidima dhaawici karto, dhaqankooda iyo siyaasaddoodana cidima dhaawici karto. Caydii aa ku rideen Muuse Bixi, mujaahidkii, caydii aa ku rideen aad baraar iyo haddii aan labaleey lagcasal la soo fadhideen, ka aflaxa oon sidaa Garxajis wax idinba reer noo kaalaya. Siyaasadda dambe haddaad ka leedihiin rajo, intaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan arkayay qolo halkan fadhidayoo mujaahidkii Cismaan Godwaa ninuu ku baxay aan gacan ku dhigle ku ogaa dhex fadhiyo. Waar Subeera, walow goortaa aynu dhaqanka gacan ku-dhiglayaal lagu soo daray oo halkaas annaga naga soo aflagaadaynayey oo halkaa fadhiyey, waan weli magtii mujaahidka laga dhammaystirin. Haddaad noo keentaan inaad ir dhaqanka kuma jirtee, bal horta wixii aad doontaan waa idinla samaynaynaa, gacan ku-dhiglayaasha naga daaya. Intaa haddaan ka gudbo, maanta waxaan u sheegayaa Isaaq arkiifiya anaa waa dhaqanka, Soomaalina anaa arkiifiya dhaqanka waa, boqorrada Afrikana anaa u haya dhaqanka. Waxaan idiin sheegayaa saldanadda Sacuud Sacad Muuse isku haysto. Markaan ka soo bilaabo Suldaan Diiriye, Suldaan Diiriye reer Shirdoon baa dhalay. Suldaan Diiriye saddex islaamood buu guursaday. Saddexda islaamood bahi waa Botol Jeclo oo Suldaan Saxardiid iyo Suldaan Maxamed baa ka garanaysaan. Bahina waa Baakisho oo Suldaan Ciisa ka garanaysaan. Bahina waa Ba Ayuubo, Jaambiir iyo haddii aan labaleeyahay Cabdiraxmaan baa ka garanaysaan. Suldaan Cabdiraxmaan waxa weeyaan, Suldaan Cabdiraxmaan wuxuu qabtay saldanada 1945. Markuu dhintana Suldaan Cabdilaahi wuxuu qabtay 1968, wuxuuna dhintay 1988 buu dhintay. Saldanadda dhegaysta, weliba qoladan miidiyaha taaganna bal maanta codkayga aada u dhegaysta. Saldanadii halkaa markay maraysay, Suldaan Cabdiraxmaan saddex buu guursaday. Waa ba Jibriil Abokor, islaan reer Xaadahoo waxaa la odhan jiray Saxarna Doobaaroos, Axmed Dala bay dhashay, ka yare halkan ka buuqa aabbihiisay dhashay, iyo Xuseen. Waayahay, dhegaha aad hadda u fura, aad dhegaha u fura. Islaantii Ayuubna waxay dhashay Suldaan Cabdiraxmaan iyo Jaambiir. War sidaa ma tahay? Bal hadda yaa ka murmaya? Qoladii hore Suldaan Diiriyana waxaan idhi waa ba Akishe iyo ba Toljeclo. Waayahay, halkaa markaad ka timaaddo, bahashii way soo gudubtay. Suldaan Cabdilaahi baa wuxuu qabtay 1968. Sidaa ma ahayd? Kacaankii uu ka horreeyey sanad. Suldaan Cabdilaahi waxa weeyaan Faadimo Xuseen Gorsaa dhashay, Cumar Istiiliin walaashiisaa dhashay oo reer Axmed ahoo Ciise Muuse. War bal casharada aada u qayba haddee dhegaysta. Sadanadu markay ka timid reer Suldaan Diiriye, Ba Ayuub bay soo raacday. Ba Ayuubna waxaan idhi waxa weeye Caliyare iyo Cabdiraxmaan iyo maya Axmed weeye, may Jaambir baan leeyahay, Jaambir baan leeyahay, sorry. Axmed waa Baciise, waa Jibriil Abakore kowdhe. Cabdiraxmaan saddexduu guursadaan iyo waa ba Jibriil Abokor oo islaantaa reer Xayd oo Saxarla Doobaroos, iyo Caasho Sigad oo waxay dhashay laba ilmo Saxar, ilmo Suldaan Cabdiraxmaana, Aadan iyo bay dhashay iyo Maxamed. Way nool yihiin labaduba, Ingiriiskaan ku ogaa labaduba, nolol baan ku ogaa. Waa ilmo Suldaan Cabdiraxmaan, waa ilmo Suldaan Cabdiraxmaan. Aadamuu dhintay miyaa? Nolol baan ku ogaa. Waayahay, halkaa markay marayso baashii way soo gudubtayoo Ba Ayuub way ka timi. Axmed Jaambiir Suldaan ilmo Cabdiraxmaan buu la walaalayaho, waa Ba Ayuub. Waxaana dhashay Caasho Sigadoo reer Dalal Guuleed oo Ogaadeena. Casharada si fiican u qayba, si fiican. Baashii waxay u soo gudubtay Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdilaahi waxaa dhashay baan idhi Faadumo Xuseen Gorse oy Cumar Rastiin walaalayihiin. Baashii reer Axmed bay ku soo noqotay. Islaantaasina waxay dhashay Suldaan Cabdilaahi iyo Baasha oo 1988-kii mujaahid dhintay ah, aan waxba ka tegin. Intaa markaan ka nimaadno bahashii Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Xasan hooyadiisoo Maryan Cali layaadoo reer Biniina buu guursaday. Hoos buu u noqdo markaas suldaan bahashii Nuux Ismaaciilkii uu ka kaxayey. Islaanta ardaagaasuu iskaga dhintay odaygii. Bahashii waxaan idiin sheegayaa, markii uu Suldaan Cabdilaahi dhintay, ilmo Suldaan Diiriyaa noolaa. Axmed wayna Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Dalab ka yari ku abtirsado berkaddaa Faraweyne buu biyaha iska miisan jiro oo xoolihii Suldaan Diiriyana isagaa looga tegey. Anuu dhaqan baan ka sheekaynaya, aflagaada maaha. Markay halkaa maraysay, isagoo ina Cabdiraxmaanoo wuu qaban kari waayey Axmed, wax looma dhiibi karo. Suldaan Saxadiid oo aan batol jeclaa aanba ayuu baahayn baa loo dhiibay oo awoow u sii hayey. Markaa ina Cabdilaahi uu hayey, Suldaan Cabdirasaaqaa nool ayuu u sii hayey. War garan maysaan qoladiina Sacad Muuse, hadalka iga qasina, hooyooyinkeediina aynad garanayne. Okay, markuu Suldaan Saxardiid baa u hayey, suldaan muu sheegana, wuxuu hayey Suldaan Cabdirasaaq buu hayey oo ina Cabdilaahi ah oo kii ugu weynaaya. Suldaan Maxamed baa yimi oo isaguna batol jeclaan ba ayuu bahayn, kani ba ayuu bahayn. Miyay reer Biniin iyo Cabdalle Siciid iyo reer Axmed Cabdalle midna u dhiibtay? Mada. 2015 buu dhintay oo Suldaan Maxamed hayey, mise Suldaan Xasan baa hayey. Suldaan Cabdirasaaq waa ina Maryan Cali walaalkiisu u dhiibto u hayo, Suldaan Xasan baa u haya. Ta sharciga aanu ilaalinaynaa waa taa weeye. Haddaa ku kaambayn garaynaysaan, ya haddaa ku kaambayn garanaysaan inan ka yareena suldaan baan hay. War waxaan leeyahay nimanka la yidhaahdo reer Axmed Cabdalle ee saldanadda Subeera wal fadhiya, Ilaah baan idinku dhaarshay, ka dhangedeeya inankaa yar ee darjiidhka ah. Aabbihii baa qaban waayey, adee awowgiisaa hayey Suldaan Saxardiid saddexle waa garanaysaa. War horta dhaqanku waa sidaa. Haddaanu nidhaahdo beelaha yaga Isaaq ragga dhaqanka u garanaya, koofiyaddii ba Maryan Cali bay maanta fadhidaa, ba Ayuubna way ka timi, ya Suldaan Diiryana way ka timi oo reer Shirdoon dhalay. Horta marka hore abtirsinyaha barta, sida abtirsiyaha nebiga loo barto. Abtirsi waa sunne eh, abtirsiyada iyo abtirsiyada saldanadaa barta. War ninka inankaa yar suldaan ku sheegaa waa nin ceeboobay, waa nimaan dhaqan garanay. Beelaha Isaaqna waxaan leeyahay dhaqankaa dilina. Intaa haddaan ka gudbo, raalliga ahaada, raalliga ahaada. Annaga Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse suldaanka guudno ah, suldaankayaga labaadna waa Suldaan Maxamuud Guuleed. Inta kalena anigaa siniyaa hawleh. Waa faylkaa dambe dhaqanka laga gelayaa, faylkaa dambe ayaa dhaqanka laga gelayaa. Ya saldanadda Habaryonis marka laga hadlayo, taa reer Sugulle iyo reer Canasho marka laga tago, saldanadda labaad reer Ceerigaa baa iska leh. Nimankaa reer Xaamud baa jooga, Cabdalla Xaamud baa fadhiya. Kuwa gaagaaban oo Ceerigaabo ka yimaada haddaa aragtaan, taa ku daba fayla dheh. Qolo galbeedka ahoo wada suldaan sheeganaysana, baasha abtirsanyahaasay leedahay ku fayla dhaha. Arrinta intaasaan horta ku soo gebagebaynayaa. Waxaan leeyahay, war wax la cimaamad Sacad Muuse oo la isku haystay mid Subeer ma haysto. Suldaan Cabdirisaaq baa suldaankii ahoo jooga, walaalkiisoo Bamaryana buu u dhiibtay, Bamaryan Caliya. War hooyadaa Maryan Cali ma la yidhaahdaa? Okay, anugu aad iyo aad baa umahadsantihiin. Jiif Caaqil Jaambiir, saldanadii Isaaq baad ka joogtaa ee aanu ixtiraamaynay. Abtirsiyaa waxay maanta iga qor buugga caawa haddaan dhinto, abtirsiyaa iga qora. Saldanadaa kale aan waxooda garanayna iigu yeedha. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.